Kuwani waa waalidiin ka cabanaya in lagula kacay cadaalad darro, waxaanay sheegeen in ubadkoodii oo aan qaangaadhin ay muddo ku xidhan yihiin xabsi ku dhex yaala caasimadda Hargeysa, kadib markii ay maxkamaddu ku xukuntay eedeyn ka dhalatay fal kufsi ah oo loo geystay Cawo Xariir Raage oo ku jirtay xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Waa kuwan waalidiinta dhalay carruurta la xukumay oo ka hadlaya cabashada ay qabaan.
Cadaalad daraanna u aragnaa xukunka ilmaha yaga ku dhacay. Waxaanu kale oo ka cabanaynaa iyada oo raggii dembiilaha ahaa iyo dadkii dembiyada galay ay gabadhu sheegtay oo aan iyaga ahayn ay joogaan magaalada, oon loo yeedhin, oon la xukumin, oo culays kaga imanayay shacabka iyo meelo kale kaga imanayay la iskaga dulqaaday xukunka ilmaha aan qaangaadhka ahayn ku dhacay. Caalamka gaal iyo islaam wax ilmo aan qaangaadhin xukuma waxaa la hayaa maxkamadaas. Horena umaanu maqal, dibna umaanu maqal. Waxaanu codsanaynaa oo maxkamadda sare ka codsanaynaa oo dowladda ka codsanaynaa oo labada gole ka codsanaynaa oo madaxweynaha ka codsanaynaa oo ka codsanaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare ka codsanaynaa ilmaha iyagaas inay cadaalad helaan, in waxbarashadoodii loo soo celiyo, in xorriyadoodii loo soo celiyo. Si ilmaha yaryaran qaangaadhina dayacan maskaxda iyo mustaqbalkaba laga dhaawacay.
Ubadkayagaa waxaanu doonaynaa wax alla wax maanta caddayna oo ubadkayagaa loo hayaa ma jirto oo dembiyay geysteen. Waxaan doonayaa in xorriyadoodii ubadkayaga loo soo celiyo, waxbarashadoodii, mustaqbalkoogii baa ka baaba'ay. Maadaama waxaan kuhi maanta ubadkayga wax dembiya loo hayn iyo wax caddaynoo makaxabadda la hor keenay, in ubadkaygii xorriyadoodii loo sii daayo. Qaangaadh maaha, waa 13 jir. Caruurtu waa birimageydo, wax maanta qaangaadhiba kuma jiro. Waxaanu ka codsanaa makaxabadda ubadka inay xorriyadoodii ubadkaa noo sii dayso. Ubad yaroo 18 bilood xidhan oo waxaan kuhi maxay ta cid iyo ciirsi lahayn, oo waxaan kuhi halkaa dee dan baa naga geysay, xaraga nagama geyn. Ubadkaa yaree agoonta ah een cid iyo ciirsi lahayn iyo cid garab taagan, een xitaa iyagu awooda ku hadlaan, annagu awooda ku hadalla mali, waa nala caburiyey. Isagoon da'diisi gaadhin baa lagu qaangaadhay. Dee waa hagaagay. Haddii maanta cadaalad jirto, waxaa la odhan lahaa ubadka waalidkooga u doonaa la odhan lahaa, xitaa da'daa wax nalaga weydiin lahaa oo la odhanayaa xitaa ma ku dhaaranaysa ilmaagu inaanu qaangaadh ahayn, meel lagu xukumay iyo meel. Waxaan ku yidhi ubadka iyaga halkaan isgarab taagi lahaa ee wax nalaga weydiin lahaa aan odhan lahayn kuma qanacsanin da'da, ayaa waxaan dibadda naloo saaran lagu yidhi uma hadli kartid. Makaxabadda sharafta le waxaanu ka codsannaa ubadka yar inaanu cadaalad helno, inuu annaga inta werwer iyo walbahaar iyo muraadilaac naga go'day Ilaahay casaawajalla u tirsantay, iyagu saasay afarta kasa u ooyay, in Ilaahay dartii naloo eego, in ubadkaasi cadaalad helaan.
Waxaanu nahay waalidiintii shanta inan ee xidhxidhan ee cadaalad darrada ku dhacday. Waalidiintoodii baa noo waxa isku kaayo keenay. Cabashaanu qabnaa. Waxaanu ka cabanaynaa inamadaas oo aan qaangaadh hayn oo lagu qaaday kiis aanay lahayn iyo dembi aanay lahayn. Waxay haayeen inamadaas oo aan qaangaadhin, midina yahay 13 jir, midna 14 jir yahay. Carruurtayda oo weliba labada lagu sheegay mataana ee dhakhtarka caafimaad ku sheegay mataana oo aan mataanan ahayn, oo halkaas aan caddaynaya inaan mataan lahayn.
Jamaal Axmed Maxamed waa qareenkii isagu u doodayey wiilasha ay maxkamaddu xukunka ku riday, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey sidii uu kiisku u dhacay.
Maxkamadda Rafcaanka gobolka Maroodi Jeex waxay soo saartay xukun aanu aaminsannahay inuu yahay xukun baalmarsan xayndaabka sharci oo aan ka turjumayn xaqiiqooyinkii iyo wadcigii ka dhacay ka hor caddaaday. Waxay ahayd inay maxkamaddu dabaqdo xeerka nidaamka garsoorka carruurta qodobkiisa 16 farqadiisa labaad, taasoo sheegaysa dhammaan da wixii da-doodu ka yar tahay 18 jir inaanay lahayn mas-uuliyad ciqaabeed oo dhammaystiran. Kow, qodobkaa waanu ka cabanaynaa oo da-da iyo xukunka ay maxkamadda rafcaanku soo saareen maaha xukun dabaqay xeerkii nidaamka garsoorka carruurta. Laba, shantii eedeysanayaasha saddex shantii rafcaanlayaal kale maxkamadda rafcaanku waxay ku xukuntay saddex min 3 sano oo xadhig ciqaabeed ah, kaasoonaan garanahayn waxay u cuskatay maxkamadda rafcaanku. Maxkamadda rafcaanku xukunkeeda saddexda sannaha, sababtoo ah kow, dhalinyartan maxkamaddii darajada koowaad waxba lagama caddaynin, xafiiska iclaanta muu keenin wax caddayma oo caddaynaya inay wax faldambiyada galeen eedeysanayaashaasi. Saddex, da-doodu dhammaan waxay ka yartay da-dii qaangaadhka ahayd, taasoo ah in maxkamaddu ay dabaqday ahayd xeerka nidaamka garsoorka carruurta, taasna lama dabaqin. Waxaan aaminsanahay in ay maxkamadda sare ay dabaqdo sharciga, go-aan cadaalad ay kasoo saarto insha Allahu tacaala.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.